Wallahi, dadka Niagara Falls aad iyo aad ay iskugu xiran yihiin. Waa iska warqabaan. Jimco walba masaajidada isku arkaan. Marka waa community oo isku xiran, inkastoo Niagara Falls shaqooyinkii ay yihiin mataqaanaa hospitality sida hotelada iyo taxi driver. Marka waa iska warqabaan Soomaalida aad iyo aad.
Waa tahay. Halkan maantay Toronto waxaa u timid barnaamijkan looga hadlayay xuquuqda shaqaalaha. Bal idinka ka waran dadka Soomaalida halkaa jooga oo iyagu shaqeeya, dhibaatooyin ma kala kulmaan dadka ay u shaqeeyaan?
Haa, way jiraan wax dhibaatooyin, laakiin dhibaatooyin saas u waaweyn maahan. Laakiin in mar walba oo laga dadkan oo mataqaanaa oo ololaha wadaan decent worker iyo mataqaanaa in laga soo qayb galo workshopska aqoon kororsi waa wax aad u weyn waaye. Marka hadda dadkan waxaa ka fahnay in oo mataqaanaa mar walba oo mataqaanaa oo Zoom meeting uu jiro, mar walba laisla xiriirayo, layska warqabo. Haddana wadankii markaan election ka soo socdo, mataqaanaa oo electionkii oo gobolada ah, gobolka Ontario. Marka waxaan ka fahmnay in oo mataqaanaa ay fiican tahay in communityda la wacyigeliyo si markaas dadkii mataqaanaa oo shaqooyinka dhib ku qabiyo. Marka waxaa jira aniga maadaama xaggeena hospitality u yihiin, shaqada markay xoogaa yaraato waxaa lagu leeyahay "Go home" aa lagu leeyahay. Marka ma ilaaliyaan sida shuruucda oo labor uu dhigo, mataqaanaa inuu qofka minimum 24 hours uu xaq u leeyahay inuu shaqeeyo, on full timena 40 hours uu yahay. Marka adiga iyo markuu dhaawac noqdo, mataqaanaa si xaquuqdiisa loo soo oo bixiyo. Marka waxyaabo badanaan ka faa'iidnay mataqaanaa meetingan maanta conferencega loogu hadlayay. Marka waxaa jooga dad experience u leh oo muddo howshan ku jireen. Marka waa wax wanaagsan in lagu soo xiro communityada Soomaalida, mataqaanaa in organizationkan lagu soo xiro. Laakiin sida ogtahay Muxidiin, waddankani waxa waaye mataqaanaa company walba oo weyn wuxuu qabaa union uu qabaa. Unionkana waa ogtahay, union due buu qaadaa. Marka kadib asaa xaquuqda shaqaalaha asaa usoo bixiyo. Lacag baa meesha ku aniga Soomaaliya markii nabadda jirto waa qabnay. Waxaan oo kale waxaa la dhihi jiray "Iskaashato ma kufto, ma garan kartaan" dhaha jirna aniga reer Xamar markaan nahay. Marka waxaan ka fahmay maadaama gabadhan Diina la yidhaahdo oo muddo saniin ku jirto, sidii anigoo kale waay. Aniga waddankan 2000kii aan soo galay, 22 sanaan joogaa, ayadana sidoo kale. Marka waa gabar oo aad u halgantay oo mataqaanaa ilaa iyo maanta ku taagan in ay u soo bixiso dadka immigrant xaquuqdeeda. Marka haddaa rabtid social media waa gali kartaa YouTube-ka. She is very challenging, yani waxay challenge garaysaa dadka waddanka madaxda u tartamo. Hadda waa ujeedaa wixii idaacadaha ka maqasheen, mataqaanaa qoladii NDP iyo Liberaalkii isku darsamay ma Conservativekii. Waa ogtahay inuu dhibaato badan uu marayo, mataqaanaa saddex election uu lose gareeyey. Marka ilaa hadda meeshii wax ka qaldan waa faham waysan yihiin. Marka xaaladda culusna waa lagu jiraa. Marka adduunkii dhana waa ujeedaa waxaa socdo, dagaalkii Ukraine socdo. Mataqaanaa mustaqbalkii nin walbo waxaa jiro mataqaanaa mental iyo aniga hadda company waaweynaa u shaqeynaa. Mar walbo email waxbaa soo dhaco, yani waxay leeyihin dagaalaa socdo, mataqaanaa haddaa isla hadashay oo mataqaanaa wax oo caqligaa ka weyn haddaa aragtay, nala soo xiriiri saan kaaga wacyigelino. Marka waxyaabaha qaarkoodii waa in waqti la geliyo, waa fiican tahay. Marka laakiin aniga Soomaalida aan nahay waa adag tahay. Qof walba hunguriga ku xiran, mataqaanaa shaqaa ku xiran. Programmada noocan camal waa adag tahay inaad ku convince garaysid, aad dhahdid "Warkaaliya ka soo qayb gala." Aniga hadda dadka hadda aan ila jira aad arkayso toddoba qof, saddex qofa aa registraraysan, afar kalebo waa soo baaqatay. Nin walbo cudurdaar kale wax kaluu sheegtay. Ninkii dhahda mataqaanaa aniga Ramadaan aan soo socdo, mataqaanaa I cannot miss my work, ma fahant? Marka excuse oo mataqaanaa oo wax saas u weyn lehen. Marka danta waxay igu qasabtay dadkii oo aan oo agaarka ka dhawaay, masaajidada ka dhawaay oo waqti heli karaan inaan dhaho Dadaan ka ballan qaaday warnimo kaaliya sidii aan marka aan meeshaan ku nimid. Marka Muxdiino waa ujeedaa, marka adigana communityda oo mataqaanaa Toronto waa arkay, social mediana waa kala socdaa, Facebooka, YouTube-ka. Marka adigana Allah kula garab galo. Marka waa inaad dadka la wacyigeliyaa oo mataqaanaa xuquuqdooda si ku heli lahaayeen, laana aniga waxaan aaminsanahay waddankan as immigrant waa u baahan yahay. Dhulkan dhul weyn waaye, waa aragtay. Marka ayaga marka ma ahan danta ay leeyihiin. Anaga ma anaga xoogaa waddankaa ka nimid, xoogaa mataqaanaa fikrada waxaan dadkan investment waxay ku sameynaa waxaa waaye generationka saddexaad waaye. Marka anagana marka waa inaa arrintaas ka wacyigelinaa ilmaheena oo waddanka ku dhashay, inaan fahamno in lays caabiyo, mataqaanaa in laysku xirnaado, oo mataqaanaa ninkii dhiban ninka kale inuu caabiyo. Marka muhiimadda ugu weyn oo shirkan ugu soo qaybgalay kaas waa wixii aniga aan aragtidaas aan qabin inaan ka faa'iidaysto. Marka gabadhan saan kuu sheegay waa 22 sano howshaan ku jirtay, marka oo lagu celcelinayo see xuquuqda shaqaalaha loo soo bixinaya. Marka hadda waxay sheegaysay May 1st inuu jiro rally, inuu jiro mataqaanaa Toronto uu ka dhacayo, mataqaanaa magaalada waaweyn oo Canada ka dhaca, laakiin anaga Niagara ahaan nahay. Niagara ilaa hadda lama ogo in May 1st oo maadaama oo effective day of election Ontario uu noqonayo, oo maalintaasna marka maalin oo macno ku dhisan ay tahay sida Diina ay sheegaysay. Marka Niagara hadda waxay tiri wax ka jiro male, laakiin waxaa laga yaabaa magaalada kale nagu dhegan, St Catherine, inay barnaamij noocaas ka jiro. Marka in oo dadkii isku soo baxaan, laanna Soomaalida waxay dhahaan biyo iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Marka rallygaas waxa loogu faa'iidaysanaya waxa waaye dadkan oo xafiisyada oo isu sharxeen oo rabaan inay gobolka hogaamiyaan inay ogaadaan mataqaanaa xuquuqda shaqaalaha, dadka decent minimum, yani minimum wageskooda hadda 15 waaye. Hadda waa aragtay inflation aa jiro, wax walba qaali, guryihii cirkay ku dhigeen. Meeshii $1000 lagu ijaaran jiray mataqaanaa double oo ka batay, 2,500 hadda Niagara Falls lagu ijaarana, laba qol, saddex qol. Marka dhibaatooyin badanaa jiro. Marka waa in oo dadkii marka minimum wagekii 15kii in laga baxo, markaan 20 aan rabnaa inaan dalbano. Marka election waa soo socdaa. Marka idinkana waa aragteen political waxyaabo badanaa isbedelayo. Marka intaasaan dhihi lahay, hadalkan waa idinku dheeraayay, raallahada.